Ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa ku booriyey inay jaaliyadaasi ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba nabadeyntiisa. Waxaa dalka Norway warkaasi nooga soo diray Xasan Rasto.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan kala warqaadasho la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Kulankan oo xildhibaan Maxamed Ismaaciil Shuuriye uu la qaatay jaaliyadda ayaa kusoo beegmayay xilli uu fasax ka yahay howlaha shaqo ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madashan kala warqaadasho ayuu ugu horreyn mudane Shuuriye uga warramay jaaliyadda Soomaaliyeed xaaladda guud ee dalka.
Waad ogtihiin baarlamaankii fasax baa la kala diray bishii hadda mataqaana January bilowgeedii. Runtii arrintaas fasax oo nin walba gurigiisa inuu iska aado ma ahayn. Waxay ahayd baarlamaanka xubnaha xildhibaanada ah nin walba meeshuu tegi karo oo bulshadu ay ku nooshahay inuu macnaha mataqaan bulshadii u tago, kii jaaliyad u tegi kara, kii deegaankii laga soo doortay tegi kara, la kala war qaato wixii macnaha mataqaan warbixin ah oo waddanka xaaladiisu sida uu yahay dadkii la gaarsiiyo, ayaguna wixii ra'yi ah ama fikrad ah oo sida haddaba aad ka dhawaajiseen in laga soo qaado, oo markii haddana baarlamaanka laiskugu noqdo nin walba mataqaana wixii ra'yi uu la soo kulmay la sameeyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban idin siiyo. Waxaan ku horreysiinayaa baarlamaanka anigu aan ka tirsanahay. Baarlamaanka waad ogtihiin waa 275, 275. Half waa rag cusub, halfna waxaa weeye mataqaan raggii hore. Markaan xaqiiqda idiin sheego, nin walba faa'iida laga helay. Waxyaabahan hadda aada ugu ammaanaysaan iskama imaanin. Raggii hore rag soo jabay, soo burburay, mushaar waayey, aada garan kartaan waxay ku sugnaayeen, cayb dilootay, ragaadiyey, macnaha mataqaanaa khilaaf iyo ayay ahaayeen. Raggan cusubna rag macnaha qalbi wanaagsan oon dheemij siyaasadeed iyo macnaha mataqaanaa wax hore oo maaragtay buluudka aysan gelin oo aasleeyahay maaragtay hadda waa rag maaragtay nadiif ayay ahaayeen. Marka taa marka waxay keentay raggii horena in laga faa'iidaysto experiencegoodii oo khilaafkii iyo dhibaatooyinkii soo ragaadin jiray baarlamaanka Soomaaliya ee ayagu macnaha mataq ayna tusaan. Waxaa kaloo weheliya guddoonka baarlamaanka oo asna kolley mataqaana ogtihiin oo weliba nin reer Norway ahaa oo hadda nin administration iyo maamul iyo kasoo shaqeeyey ahaa, oo laga yaabo mataqaan 3da biloodoo soo socota in uu qorsheeyo programkii uu baarlamaanka mataqaanaa, oo anugu markaan tegahay maanta mataqaanaa baarlamaanka aan ogahay shaqada ii taalla. Runtii markaan idiin sheego xaaladda ay hoggaanka ku qabatay markuu madaxweynaha meesha imaan hayay waxay ahayd, markaan runta idiin sheego, gurigan oo qiiqahaya oo u baahan debdemis, macnaha dab qiiqahaya oo u baahan uun keliya in biyo lagu damiyo. Markii securityka la fiiriyo, xaaladda securityka markii la fiiriyo mataqaanaa international macnaha taa mataqaana, markii la fiiriyo dhaqaalaha meesha wixii maaragtay yaalay oo maaragtay xaaladdu siday ahayd, markii la fiiriyo shaqaalihii wasaaradihii, runtii dhinac walba waxay ahayd macnaha mataqaana xaalad adag, aada u adag oo hadda maskax bilaa aadan uusan keeni karin. Waxaan qabaa anugu kulley oo aan rabaa inaan ii sheego, waxaa la yidhi qofku markuu ceelka ku jira asaga xogta og. Dowladdan hadda muddada yare ay jirtay waxay qabatay howlo aada u fara badan oo runtii la dhihi karo hal sanoo dambe haddii ay saa kusii wado macnaha Soomaaliya meel fiican bay gaari kartaa.
Isku soo duubo, kulankan loogu magac dalay kala warqaadasho ee jaaliyadda Soomaalida ee magaaladan Oslo ay kula kulmayeen xildhibaan Maxamed Ismaaciil Shuuriye ayaa ku gebagabaysmay sidii loogu talagalay. Jaaliyadda Soomaaliyeed qaybteeda la kulmaysa xildhibaanku ay u muuqdeen kuwo aada ugu qanacsanaa warbixinta xildhibaanku uu ka siiyey xaaladda dalka Soomaaliya.
Iyadoo guud ahaanba ay u muuqdeen kuwa aada ugu qanacsanaa hawsha dowladnimo xilligan ka soo iftiintay dalka Soomaaliya. Xasan Rasta, SNTV, Oslo.